Waa hal neef, hal neef, hal neef oo geela. Haa, xagga wuxuu u socoyaa xagga Isbitaal Banaadir uu sii socdaa.
Waar inaada reedhe, waa nin reer Hargeysa kowdhe. Waar inaadeer, bahashu qurux badanaa niyo. Waxaan is tidhi kuruskama qof baa ku jira niyo, bahashu abaarba may arage. Wallaahi maasha Allah, way tee tan niyow makaasii kaxeeya culayskeeda. Inaadeer, halagu heshiiye inaadeere, geelana kana Hargeysa hashaan geysto ha idhaahdo iyo.
Lacagtayna cunaysu yiri yo.
War horta heedhe, yaa salaam.
Ku daraa geelina.
War bahashii niyow, xitaa nin caraba wallaahi sawiranaya. Ya الصورة ب10، الصورة ب10، ما شاء الله. وأنا ninkaa u sheegay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaan maanta wada soconnaa team Ex Hargeysa.
Saaxiib, aad ugu faraxsanahay TikTok anaa YouTube kana dib ugu soo laabtay Ex Hargeysa.
After one month.
After one month, ha.
Waayi.
Aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa joognaa Bulxubey.
ولا الحوبي.
Buulo Xubay, Buulo Xubay.
Ustaad, horta halkaa isii tilmaam.
Waxaan u soconnaa dhankaas iyo Danwadaaga.
Dan wadaaga halkaas.
Dhankaas Danwadaaga.
Waay.
Korontadana waa la dhahaa.
Dhankana?
Dhankaana waxaa waa Soobe iyo isgooskii Soobe.
Marka labada dhan dhinac noo door.
Wallaahi dhinacaan noo dooraa.
Soo ma?
Isbaag intaa ku laaban, haa.
Toos. Ustaad, masaajidkan iga bilowaya.
Masaajidka ni horta inkastoo reer Bulxubey ma ihi, masaajidka magacu leeyahay masaajidka godkaas camal ay dhahaan oo malayn anigo.
Waay.
Ma hubo, ma hubo magaciis, ma hubo.
Batan biyaa degi jiray, hadda waa la dhisay miya?
Exactly, waa la hagaajiyey.
Wow.
Waa laga hagaajiyey, magaalooyinku waa isbedeleen. Nin baabuurtaa mayna dilaan niyo.
Ma horta way naga hor imanayaan mise way naga daba imanayaan?
Waa gadaal looga imaan wayaan.
Soo ma qaybta kale markaa ma marnaa?
Waa dabis dhinacaas ma marnaa.
Haa.
Haa.
Ood mahadsantay. Haa, inay naga hor yimaadaan baa laga.
Haa, saasaa fiican, saasaa fiican, bravo.
Ya salaam, adna dhinacaagii aad martid baashaadii sabankay.
Okay, saaxiibkii, soo dhawow.
Wallahi ustaad, aad baan u dhowahay. Habeen kaloo qurux badan.
Habeen qurux badan.
Iyo magaaladii Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Midda kale, magaalada waxa waa meel weyn, meel weyn, meel weyn aa gaarsiisa Camar. Meeshaan biyo maranay leedahay, biyo maran loo yeelo mogta meeshaan aad u dhib badneed.
Wallaahi.
Meeshaan aad u dhib badneed, biyaha aad nafta u keena. Masaajidka waxaa loogu tukan waayay badanaa biyo fariisad. Meeshaan alaab yar loo yeelo shuba, inkastoo habeen ay taa loo jeedaynin. Meel oo biyaha meeshaan biyaha galayaan. Fahmino. Waxaan maleynayaa marka
Meeshii biyaha istaagi jiray halkaasay Ay ka baxeen.
halkaan loogu talagalay inay u gudbaan. Ah, inay u gudbaan. Marka xalaa loo arkay, xalaa loo arkay in ma arkin oo ay inta galaan. Inkastoo waxaas halkaas jibiyo dhan waa wada biyo waa. Halkan waxyaabaa looga faa'iidaysan lahaa waa dariiq yaroo sahlan, waa basiida, weligeed biyaha halkaas u aadi jiray. Marka haddii loo baahdo waa la isticmaali karaa. Bulcibay inkastoo xaafadda godi ku jirtaa.
Ya salaam, ya salaam. Ustaad Cabdinaasir, mid kale asxaabteeda u sheegaya. Ustaad, 40,000 baa imika nagu xidhan.
40,000 ku xiran? Adaa 40,000 kugu xiran?
Haa.
Maasha Allah.
Maanta waxaan leeyahay asxaabteeda waa kuwa. Horta Cabdinaasir wuxuu noqday finally YouTuber.
Finally YouTuber. YouTuber aan noqon saaxiibkii.
Linkigiisa waxaa soo dhigaya hoos.
Absolutely.
Asxaabta, dadkii waxaan idii hayaa Muqdisho ay maxaa la yidhahdaa hore idii baray.
Oh.
Anigu marmar baan yimaadaa. Bilbil baa soo gaadhaa. Laakiin Cabdinaasir TikToka hore uga taqaaneen, maantana YouTube ku yimaaday.
Kaa mahadcelaa. Dhowr jeer ay ugu celcelisay hadalkan kaa boo, dhowr jeer ay ugu celcelisay waxa waa baashaan imaa, baashaan imaa, baa uu finally waa imaaday.
Waa iskeenay waa leedahay.
Waa iskeenay wallahi, aad ugu Haa, iyagaa loo baahay subscribe inay dhahaan, subscribe inay dhahaan.
Marka iyagaa loo baahayay markaa imika.
Markaan waa dagaalamaa, markaan dagaal toosa waayo, macawisteyd waa wataa, dharkayga waa wataa markaan.
Ya salaam, ya salaam. Weliba ustaad, maadaama inaguna iska maxaa la yidhahdaa, iska soo contact dhownahay amba maxaa la yidhahdaa, isku soo dhow yihiin, waxay asxaabtu waxay ka helayaan wixii aan aniga iga waayaan.
waa isku mid Bravo, xaggayga keenayaan.
Ya salaam.
Aniga waxay igu waayaan, xagga ay keenayaan.
Asxaabta waxaan leenahay waa ninba markii.
Ninba markii waa wallahi.
Ya salaam.
Fantastic hataa wallahi, nin fantastic.
Asxaabta waxaan leeyahay Cabdinaasir isagana ha lagu soo dhaweeyo YouTube-ka.
Exactly. Adna dib ugu soo laabo.
Maanta hadday soo kaxeeyey moogta.
Exactly.
Cabdinaasir, maxaad igu tiri?
Haa.
Maanta ilowba ilow hee.
Ilaa
Waa inaynu bilownaa hawshii.
Hal bilaa ka maqneed.
Dabcan.
Hal bilaa ka maqneed waxa waaye. Marka faa'iido badan ay leedahay baashaan waxa waaye hadalka xitaa caafimaad maskaxda u roon, xitaa practical waa exercise, waa xitaa mugta Exercise oo kala duwan yihiin.
Exercise.
Mid waa jirka, mid waa lugaha. Maskaxdana waxa exercise u eh, hadalka exercise u eh. Halka mar hadashid waxa waa maskaxda waxay samaynaysaa movement, dhaqdhaqaaqay samaynaya. Marka benefit fiican iyo faa'iido fiican ugu jiro.
Waxaad leedahay
maanta inaan kula sameynayo muuqaal YouTube.
Ya salaam. Anna kaaga in badan baa ka soo muuqanaynaa asxaabta kale xaggan Rag badan baan uga yeedhayaa oo asxaab nahay oo kow kow yihiin ninkii Lowkaan Yamaari. Markay yimaadaan waxaan leenahay waay ninkan in badan buu idin soo gacan qabtay, waa markiisii, marka waa markeeni.
Bravo.
Waa maxay isbitaalka?
Isbitaalka wadnaha la.
Wadnaha, haa.
Meesha Somali Airline aagaan la aniga haddaan qaldaneen.
Maxaa tirsan?
Somali Airline.
Airline.
Ah.
Marka waagii hore ahaan jirtay miya?
Ah, Somali diyaaradda Somali Airline xarun ku leeyahay meeshaan.
Wow, wada ustaad heedhe.
Reer Bulxubi waxaa leeyahay naga raali noqo, waxaan qaldaa. Aniga reer Bulxubi mi. Sidaa si horumarsadaa qasab.
Ya salaam, sax.
In la sigiijiyo qala. Waa macallin waa dhamay la iska dhigo ma ogtahay. Marka waxaan qaldaa waxa Kommentadii kusoo saxa.
Idinkaa la soo saxaay. Ya salaam.
Marka meeshaan waa wada jir. Meeshaan waa wada jir. Iskuul Jabuuti mataqaan?
Way Mee iskuulka ma kaasa?
Iskuul Jabuuti. Iskuul fac weyn waa sideetameeyadii, waa xitaa ciyaar maaha, iska fiiri.
80s.
Ah.
Ya salaam.
Iskool Jabuuti Allah waa Bulxubay iskuullada ugu caansan uu ka mid yahay. Jabuuti dad badan oo caana oo reer wada jira, reer Bulxubay weli.
Secondary ba ustaad marka?
Ha, dugsi sare waa.
Waa.
Raggii dowladda u shaqeynayay.
Marka waxa weeye waxaad leedahay ciddii garanaysa.
Ciddii garanaysa.
Ama ka baxday.
Ha.
Hoos lagula soo wadaaga.
Soo wadaaga, exactly.
Oo ugaas kaali, su'aal baan ku weydiiyey.
Si fiican.
Magaaladu waa si qurux badnaanaysa. Waa maxay subway baa loo sameeyey? Waa maxay?
Laamiga mar waa la waxa waa kaa dambeysa, waxa waa YouTube-ka hal bil ka hor dhisan tahay.
Haye.
Bil ka hor waa la qurxiyay. Waddada aad u burburtaa mar walba. Waddada marka dhibaatadeeda waxa waa isticmaalkeeda aad u badan. Waxa waaye wadajir oo dhan waddada loo maro waaye. Ogtay wadajir inay aad u weyn tahay ilaa airportka wadajirta Aadan Cadde.
Marka waa degmada wada jir.
Wadajir ay ka tirsan tahay.
Way wada jiraan.
Haa, wadajir la yiraahdaa. Haa.
Geel jiru geela u wada jira. Haddana waa kala jiraa.
Haddana waa kala jiraa.
Ya salaam, wada jir. Nice. Halkan waa buundo yaroo dushana waxaa halkan waxaa ciyaalka lagu talagalay maadaama iskuul
Ciyaalka yarkaan ee iskuulka weli iskuulka Jabuuti ka soo baxaya. Dhowr jeer
Waa ustaad, wallaahi Bulaxuube halkani waxay ahaan jirtay roob markuu roob da'o.
Oo nooc kale ayaa jirta.
Yaa.
Oo aad u dambaysa. Mid kale niyow aagan Bulxubay oo dhan waxa waa god waa niyow.
Waay.
God waaye, waxa waaye ma aqaan si weligeed dhulka magaalada Muqdisho dhulka sideeda qaar god yahay, qaar dalcad yahay moogta. Markii aad iskaaga nasiib xun tahay, dadka qaar waa dadaalayaan oo waa meesha waa buuxinayaan.
Ustaad, dhanka dhismayaasha nooga waran. Maxaa ku soo kordhay Bulaxuube? Iyo dhismaysa?
Oo aad u dhismaysaa, bismillah, dabaqyada, laakiin waxay intaan ilaa iyo waddadaan ay ka dhismeedaa, inkastoo xaafadaha ay weli iska normal yihiin. Aagaa laakiin aagaa barwaaqo waa wejigaada waxa dabaqyaa geysanayna dhoodhooban.
Wallahi waan arkaa.
Waa wax kale.
Ustaad, magaalada gebigeedaba apartments. Ustaad, marka apartmentsku ma jabiyeen qiimayaashii mise way sii qaaliyeebeen?
Wax jaba mala inay sii qaaliyo mooye. Wax jaba ay ma jiro ilaa ama sii qaaliyo mooye. Arrintaa banaanbaxay u baahan tahay, kacdoonay u baahan tahay. Ya.
Ustaad, ganacsadayaasha xoogaa waa inay la yara sayraan dadka.
Ha, in laga fadhiisto baasho la dhaho niyow waa suuq waa soo badatay, alla hor yareeye. Ganacsigaa kusoo batay niyow, saa ma ahayn sanad ka hor. Sanad ka hor aad u daalanay. Weli hadda qoladan Yaman waa.
حياك الله، حياك الله، امورك كيف؟ مظبوط، مية مية.
Qolada Yaman.
Oo ustaad heedhe, magaaladu halkan aad baaba u shidan tahay. Markana waa think waa food truck.
Mexican food waa la duubi karaa, ma duubi karnaa?
Ha ha ha.
Waa duubi karaa, waa duubi karaa. Alaabtan waxa waaye wax badan meesha ku taal Mexican, waxa dhowr jeer, dhowr san, dhowr bilood aan arkaya, dhowr sano arkaya. Ida Mexican food.
Mexican food ba?
Ha, food truck waa.
Ya salaam.
Take away sandwich ka sameedaa. Sandwich aan sameeyaa Soomaali. Ha, iyo shawarmada.
Oo marka waa same price like.
Kuwaas magaalada kale camal waa. Inay ka raqiisan yihiin u badan tahay xitaa. Ma fahmin?
Ya salaam.
Lagu sameeyaa digirtaada alaab walba. Gaariga jaalaha mar la bixiyaa maleynaa. Meesha ma magac caan ku leeyahay.
Mexican food. Ya salaam. Qofku markaa markuu soo yaraa
Wala duuba anigana duub.
Ma ku duubnaa? Cambalaf ma haysaa, cambalaf? Waree, ninkan waa garanayaa. Ya reer waqooyihan cambalafku waa kaa soo maha. Maxaa badan in laga iibsadaa?
Yaa.
Maxaa ugu badan in laga iibsadaa?
Cambaha iyo maada sheeg iyo adiga fulaata iyo qaro.
Waaye, annagu waan sii degdegsaneen, wax laga gaadhsiin karaya ma jiraan?
Waa yaala wax kasto.
Waaye.
Marka hoos caanada baati.
Cabdinaasir.
Qaraha xitaa ma sameysaa?
Qaraha waa diyaar.
Ka war haddii qararka laba qare qaado.
Okay waaye.
Bal waaye.
Ama waqti lagu qaadanaya.
May, waa diyaar, waa Waa inaga.
Wallahi. Qaraha fudud miya?
Ka gaadsii waay. Waaye, ka gaadsii. Kaasu ku rogo, annaga noo saar.
Ayagu.
Ninka maadaama
Si fiican aa leedahay. Dadka haddii lasoo dhaweeyo, haddii dadka soo dhaweeyaan, saasay u faa'iidayaan Soomaana.
Dabcan.
Kaamirooyin wato.
Ha. Aan by the way, saaxiib heedhe. Cabdinaasirow, imse qofaa laga yaabaa inuu soo arkay intaan?
Waxaa dad badan inay imaadaan. Wax badan.
Xumaanna ma sheegayn. Nothing.
Midda kale dhibka jira waxay tahay Soomaalida ganacsatadooda ma arkino. Hadday kaamiro arkaan waa ka cararayaan. Xitaa isma dhahayaan kaamirada dhaqaale kuu sidaa. Hor qofka wuxuu kaa gadanaa.
Ma oga, ma oga.
Ha, waxay u badan tahay haddaad tutusin waxaaga ma arkino inuu ku dhaha nin wax ii sameey. Hadda ninkaan dhalinyarada odayga saaxiibkeya. Hadda wuxuu ku dhaha wax ii sameey ku dhahay. Haddaad dhihi lahayd soo leexo ka war waa kaa tegi lahaa aniga.
Laga tegi lahaa.
Ha.
Ma isaga ninkan xitaa ninkan isaga nin maxaa la yidhaha bashuusha, maasha Allah.
Ha.
Marka asxaabta marka xagga sandwich ka soo qaadato ay barta ka cabtaa sharaabkana.
Ah.
Yaa salaam. Xataa ustaad, xitaa dadka waxay soo fahmayaan. Eeg, gaari muu soo dhigan, laakiin gaarigu wuxuu soo dhigay sharaab wax looga baahan yahay meesha.
Laba adeegoo loo baahan yahay.
Iskaabaya.
Oo kala shaqaa.
Haa, oo iskaabaya.
Dhaqankaas Soomaalida ku fiican tahay inay sameeyaan.
Haa. Celebration. Hadda cambala. Kan maxaa tiraahdaa?
Liin bambela.
Limbambelo. Isbarmuuto.
Soomaalida waa la dhihi karaa.
Waa isbarmuuto saa?
Abo.
Bambeelana waa la yidhaa saa.
Ha, xaggiina maxaa laga dhahaa marka?
Annaga nin khudaarta way nagu yar.
Waa gartay.
Bal xaggayga balbeel baa laga dhahaa.
Ha.
Halkan bas wala laga dhahaa.
Ha.
Xaggaasa bambeelo la yidhaa.
Ah, waqooyiga.
Haa.
Adi reer Puntland tahay miyaa?
Ilaa Sacanood baa.
Los Angeles. Magaaladii weyneed wuxuu ka yimaaday Los Angeles.
Los Angeles, Las Bravo.
Ah, Los Angeles. Hodan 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 Naaleeye iyo waxaan ku uri tiim badan, maasha Allah.
Bravo.
Team Las
Labada isku lahjadaa tihiin.
Tiim Laascaanood aad baa idin wada salaamaynaa annaga iyo ninkaasba. Maasha Allah. Daraawiishtii soo ma? Darwiish baa.
Darwiish.
Ya salaam. Maasha Allah.
Muqdisho waxa waa magaalo Mexico. Ana alaabta kale ku jeclahay fiir. Soomaalidu magaalo Mexico anfaceedo. Magaalo la wada joogo ayaa farxad ku jira. Dadka ma ogo. Magaalo laakiin dad gooni ay degan yihiin. Wax faa'iido ma 2026 lagu jira hal meel la iskugu yimaado. Meesha rabtaa noqotee.
Cabdinaasir waxa weeye waa nin maasha Allah wax badan dadka dhex galay, garanaya, fahmaya.
Bravo.
Maasha Allah. Marka ustaad waxay ku jirtaa waa tiri Waxay ku jirtaa isdhexgalka.
Waxay ku soo dhaweeya. Ha, isdhexgalka. Wallahi fiir, wax ka qurux badan ma lahan ummad kala jaan aniyo. Hadda fiir wadamada cadaanka maxaa loogu ordaa mataqaanaa?
Diversity-ga.
Ha. Hadda fiir haddii lagu dhaho Ruushka iyo Maraykan yaa rabta haddii lagu dhaho.
Yaa Allah, Maraykan walaal.
Maraykan ale sababta u leedahay Maraykan waa Yani nolol mixiyaa taalo.
Ha. Waad iska dhex arkaysaa.
Ha, Soomaaliga ele.
eg.
Ha.
Laakiin Russia dee way xaram. Barabuunta umahita.
Yaa hele war sheeg cunsuryaal waa.
Saaxib nagu tuur. Qaraha nagu tuur. Jabanaa wacanaa. Qabooji naftaadan qaraxa. Hal haddaan kula shaqayn lahaa.
Ha.
Miya halkayga Soomaaliya lagu shaqeeya. Waar isqabooji inaadeer, waa maxay raggani? Kayna hutaad.
Waa arko wallahi afa aad ugu shaqeeyay wallahi.
Ya salaam. Xaguu xalkani ka soo baxa?
Beledweyne halkaa.
Beledweyn.
Xamrooyin.
Beledweyn.
Xamrooyin ama Beledweyne?
Beledweyne.
Waa yaabay.
Beledweyne.
Xamrooyin wax kama baxa ku dhiiri.
Ya salaam.
Hadda xilliga qabo waa lagu jiraa badanaa camalena qaraha hoos dhaca ku imaanaa soo ma.
Ah.
Waa Ramadaanka kusoo gudubno wallahi. Cabitaanka ugu jeceshahay?
Wallaahi bilaahi su'aal fiican.
Hal cabitaan aa lagu sameynaa.
Waxay dhahdaan Niyo aniga rurta ka warramayaa.
Diba.
Cambalaf.
Camba laf.
Yaan layga qaldin.
Waa ku dhimataa.
Waa cambalaf mango.
Kana camba laf dhahdaa.
Ha.
No, waa kuwa badan oo lafa laa jiray.
Ni inaad raaya.
Kan laf waa leeyahay, beenta maaha.
Uu leeyahay.
Waa cambalaftii.
Eeg. Saddex baan aniga odhanaa, ani maalinkii kaaga warramayay.
Si fiican.
Waa babayga, canuuniga iyo kan. Marka cambalafka kaa kala odhan.
Ah. Ma
Special offer baa laynoo sameynaya malaha.
Qaas qaas noo sameynaya. Ha.
Inaan soo dhaweynaya.
Niyo aniga liinta waa jeclahay, qarahoo kale ma fahmino. Midda kale hadda waxaan jeclaadoo kale looska iyo loos ma sameynaa? Ah, ma dhibana qaraha noo sameeya. Looska iyo caanaha iyo maaragtay oo la isku daraa iyo moos. Arrimahaas oo kale cajiib waa iyadana. Waxa waaye markaad cabto adiga maskaxda waxay ku noqonayaan xaalado kale noqonayaan. So the best one.
Hadda loo sababta u wato waxa waaye.
Ha, okay, peanut butterki yani subaxiina waad marsanaysaa.
Peanut butter.
Ugaas kaalay, saliidda horta looska laga saara maxay noqonaysaa?
Looska saliidda leeda ha, wallahi ma aqaan saaxiibow, waa laga saaraa.
Waxaan u malaynayaa macsarada. Horta macsarada maxaa laga saaray?
Sisin.
Sinsinta, ha laba.
Waa diyaar.
Hablaha kiibinaader.
Anaga ku ciyaaraya kuwa waxaa ma rabaan anaa ogi. Iska daayaan. Wargaal kaada maxaadow. Maxaadow, wata macna iga dhacay.
Way goosatay ustaad. Shidaalka maqaali u noqday adduunka o dhan, ma qaali noqday?
Waa ka go'ay, haa.
Iya.
Qaali u noqday, qaali qaali.
Maaha iyagoo keliya, adduunka o dhan.
Haddana dagaal koobay kow yaal uu leeyahay.
Ma la bilaabay?
Ha wallahi, weli waa socdaa weli. Laba Maraykanka waa isfahmi la'ay. Saddex jeer isbuuc, labadii maalin saddex jeer xiraan, saddex maalin waa furaan.
Way diidan tahay, waxaa diidan. Nabadda waxaa diidan ii sheegay.
Maraykanka. Haa.
Kii ka dhintay ii sheeg Ayatullah.
Ayatullah, haa.
Ma ku saameeyey shidaalka kaca adiga?
Shaalka soos ka qabsaday, gacankii shaalku qabsaday.
Way, adiga ma ku saameeyey businesskaaga, ganacsigaaga?
May, aad iyo aad ima saameyn aniga.
Qudaarta ma qaaliyo weyna?
Markii qaaday waa caadi, laakiin cambaha unbaa yar kacay, qiimaha cambaha iyo qaraha unbaa yar kacay.
Ma duubta, ma duubta.
Haa, qabooji naftaada ayaa la ahaan jiray. Asxaabta, waxaan soo qaadanay labadaydii sha.
Cabitaano.
Ya.
Cabitaanku waa qaro.
Waxa weeye xabxab qaro.
Xabxab iyo qaro. Laba magac.
Kalba saad u taqaanid.
Ninba sababta aan u qaado.
Ugaas kalay niyo, meel kasta waxaan ku arkaa qoobay, ma international ba?
Waa international qoobay.
Way.
Aniga waa iga horeeyay. Haddana makasii ma weyno.
Haye.
Meeqa aniga 7 sano 8 sano shaqayn waadi. Qoobay laba dhagax ka soo bilaab meel loo.
Ha.
Aniga Ilaahay u nimceeyey waa
Marka uu sii qaybsamay.
Ha, cuntadiisa waxa iska macaan. Waxaan ku geynayaa muuqaalkan oo noo socdaa meesha inaad tegdi waay inaan ku baro waay.
Way.
Waxa waaye sulaalkaana ka soo gatay. Oo sulaalka Maraykan laga qaato waa Maraykanka.
Wallahi, by the way, it's so nice. One day waa israacaynaa, way soo wada tusaynaa asxaabta.
Waa $3 ku fadhiyaa, iska fiiriyaa.
Less than that, soo maaha?
$3 waa $3 four caadi ku fadhiyaa.
Wow.
Halka carwooyinkii kaa siinaayaan 25 oo kaa siinaa ruuc carooda.
Haddana waxaan quality lahayn.
Aan quality lahayn.
Saaxib, sanadkan iyo sanadkii hore isu kaa barbar dhigaya Muqdisho. Wallaahi inaan la qabsaday maaha, laakiin wax weyn baa isbedelay. Waxa uu koowaad isbedelay waxa weeye inaad xabadna maqal. Wallaahi been ba u haysatahay.
Xaqiiq waa wallahi.
Yaa.
Xaqiiq waa wallahi. Anagaa la yaab, adee fiiri. Anagaa la yaabo wallahi. Magaalada marka ugu yaraata zuug baa dhici jiray. Qoryo waaweyna. Qoryo waaweyna malaayacni ayeeraysa wallahi. War mise wax wadaan leedahay. Haddana kaaga darnaata meel yar oo ciriiriya. Hadduu gaari yar oo ciidan ku soo aado. Taas xaqiiq waa wax la qaraayo maaha. Hal mar waxaa waaye xabadu iska furaa. Waxaa mararka qaar ku dhimanaysa hooyada caanaha gado.
Hadda miya?
Wallahi dhici jirtay.
Ah, laakiin hadda ma leh.
Ha, waayo xilliyadii hore waaye. Dowladdan dowladdii ka horeysay, tii ka sii horeysay. Tana Ilaahay waxa waa baash kubadda ugu aadiyey.
Maasha Allah.
Waxaa iyo qashinkii iyo ciidankii iyo baabuurtii waaweyneed waa laga gudbi.
Dadkuna markay la qabsadaan.
Socon ma arkaysa xitaa.
Haa, dadkuna markay la qabsadaan, Cabdinaasir, waa adaa asaa sheegaysidii, markay nabadda la qabsadaan, nabaddu inay tagtaa way adkaanaysa.
Ow, ha si lagu sii daayaa.
Si lagu sii daaya.
Ma tana ma sii daynayan yo.
Nabad baa naas baa nuugo leh. Ah, ah. Hadda iyo saasay u badan.
Ha. Meeshaan meel xadaarad fiican waa. Iska fiiriya.
Waay.
Xubin waa ayadana waa hodan oo kale aagan. Yani waa mixi. Waxaa ka helaysaa qowmiyadihii dadkii Soomaalida kala duwanaa, lahjadihii kala duwanaa.
Ilaa annaga.
Ha, ilaa anaga xataa ha. Cabitaan waa Laascaanood hadda kaa soo gadanay. Waa reer Laascaanood.
Reer Laascaanood. Wallaahi beena maaha. Bulaxuubay halkaasaa ku tusi doonaaye madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cigaal, gurigiisa halkaas, gurigiisa halkan maaha.
Okay. Uu ku lahaa.
Ah, uu ku lahaaba.
Si fiican.
Marka reer Bulaxuubay badan baa aaganaha.
Weligeed ilaa dowladdii hore waxay ahayd meel mixi ahayd.
Mixiga.
Buulaxubay waxa waaye reer Soomaaliyeed ka maqnaa male waagi hore. Marka waxaa kula weyn waa hodan oo kale, meesha soo labeys ayada waa oo aadka loo jecel yahay in la dego. Xoogaa yar in xagga nadaafadda yar iska dambeysa xoogaa markaa fiirsa bilicdeeda waa qurux badan tahay xagga dabaqyada, laakiin sida Hodan iyo Taleex iyo maarkan waa clean u tahay dhexdeeda nadaafadda. Ayaga waxay ka dhinteen xagga laamiyada ma nadiifiyaan.
Waana degmada Wadajir soo maa?
Waa Wadajir. Wadajir ilaa iyo airportka waa. Ilaa iyo meel Sebian ilaa iyo gaara.
Alla masabiya meel xataa Wada jira.
Ah, Wadajir, haa, degmo aad u weyn waa.
War waa hee.
Wallaahi bilaahi.
Oo kaale, Wada Jir ma yare markaase.
Billahi, ma yaro, ma yaro, ma yaro. Suuqa weyn yaa kasoo sii marsiiyo.
Oo dabaqa Sabiana la yidhahdo isla Wada Jir miya?
May, ma Hodan waay. Marka saas Hodan noqonaa, saan wuxuu noqonaa
Wixii wadada, Si fiican, si fiican, si fiican. Hataan gar. Marka waddada wixii dhinaca ka saaran waa Hodan, qaybta dhinacana waxa weeye Wada Jir.
Wadajir waxaa ka mid ah Istaal Banaadir, ma aragtay?
Si fiican.
Istaal Banaadir ka mid ah, Istaal Madiina kana ka mid ah. Waa 77-dii waxaa la dhisay iyo 70-meeyadii qaar 50-kii, mid 50-kii la dhisay. Ayaga ka mid yihiin. Marka degmadan hoos imaadaan. Ani intaana ugu jeclaa Budcubay maaragtay ama Wadajir. Cagana xogaa moodaa nafteeda inay birma tahay oo
Waxay saaxiib su'aal baan ku weydiinaya, Cabdinaasir. Waxay iga warantaa. Waxaan ahay nin qurba jooga. Doonaya inaan dalkii ku soo noqdo.
Si fiican.
Doonaya in magaalada Muqdisho yimaado.
Si fiican.
Guryaheed igula talin lahayd, Cabdinaasirow, amba xaafidaheed igu talin lahayd inaan dego?
Inaad degdid.
Intaan joogo, bal mid iyo laba.
Aniga degmadii Wardhiigleyaan kula talin lahaa oo dhiga ugeeya umalana.
Wardhiigley oo dhan, Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Ka waran maanta waa markii koowaad sahayde.
Adaa isaxaa. Wayga magaceeda ugu soo baxday oo Wardhiigley dhihi jiray. Aniga aad baan ku dheganahay Wardhiigley oo dhaaneen maaqa.
Okay, hadda laakiin waxa
Hodan kama liidato, waa Hodan tuwa.
Okay, marka waxay iga warantaa yani
Markaan ku geeyo ma ku geyn miyaa?
Wadi geysay.
Waa ku geey.
Laakiin waxaan doonayaa hal shay. Isu kay barbar dhig, maxay ugu fiican tahay oo kale? Biyo waa la helaya miya?
Wallaahi haa, biyo waa la helaa. Biyo waa leedahay. Waxaa kula wadaaga haddana waa ka nolol jaban tahay markaa fiiriso, isku nolol maaha. Hodan qaali waa Hodan. Hodan waxa waaye waa dadkii iskugu imaadeen. Waa New York, hadda New York ma ku noolaa leedahay?
May.
New York qaali waa.
Waryaa.
Nolol fiican maaha.
Waxaad igu tiri yani waxa weeye meel dadkoo dhan isugu yimaadeen. So waxaad u baahan tahay meel yaroo nafisan ah.
Wax yar haa ka duwan.
Haddana wax walbaa ka helaysid.
Haa. Marka waxa waaye xoogaa ka duwan, ma dhismana wax ma dhaanto. Dhismana wax ugama baahno, waxa waaye way la haysataa nabadii, waa la haysataa interlogyadii. Laakiin dad runaa ku nool, nolol runaa taala markaa fiiriso, qaras tuur ma taalo.
Habeenka Muqdisho iyo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Maxaa dhahdaa, socodkaan caafimaad baa tiraa duubi jiray.
Niyow, asxaabta halkan uga warramayaan. Muddo bilaan ka maqnaa.
Si fiican.
Haddaan idhaa dhabarka kay xanuuna, ka warrama.
Si fiican.
Yacni waxaa isweydiiyey markaa orneo heerdhe, maxaad samayn jirtay?
Xaggee laga ahaa?
Haa, show asxaabtiiba waxay leeyihiin Wareega Hargeysa mee, war miyaa nala soo socon, war socodkaagii mee?
Waa socodkii.
Barnaamij hadda ka hor aan Ramadaan tartan maaha, tii ka horreysaa bilaabay, waxaa la odhan jiray Ila Luge.
Ila Luge, okay.
Qofkaas soo raacaysa.
Soco jirto wallahi.
Haddaba halkan kuu sheegayay waa hangarkan, waa hangarkan.
Guriga waa meeshadaalka.
Haa. Fiican nahay.
Guriga shidaalka miyaa?
Waa bartan amba bartan, labadan ayaa midkood buu lahaa jiray waaga madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cigaal.
Hadda ma leeyahay weli masaa la iibiyey war hore?
Dee niyow, malaha markaaba hanti dowladeed bay ahayd baa malaynaya, waayo dowladaha hore waxa wax siin jiray hee xukuumaddu wax siin jirtay.
Bravo. Sax.
Saan raggan ahayna.
Iyo waxaan kula wadaagaa inta hadda wax kula duubayo aan lugeynayo. Aniga muuqaalada aan ku jeclaa waa lugta. Intaa kula duuba aan lugeynayo, hadda qof caadi bilaadan noqday. Haddaaya wax baasoo jactada ahaa. Waxaa keenaya waa fadhiga iyo socod yarida, moogtaa.
Dabcan.
Dadka bilaadankan waxaan ilaaliyo, haddaad sheekaysanaysiin waa inaad socod ku sheekaysatiin, socod ku sheekaysatiin. Waa inaa socod ku sheek alaabta alaabaa la saaraya baalkan. Adaa alaab la saaraya. Wax.
Waxa weeye mootada bacbac laga siinaya walaa ciyaalkan maaragtay mootada intay soo qabtaan ee bab.
Haddaan labada ka sheekeynayna balaayan bayaan u bilaabay.
Wayna maqleen miya? Kabaarka waa fridge malaha.
Dadka qaar ma xishoonaya, maogta, alaab meelaha gaarileeda ugu daran ayagoo wax saaraya meelaha xoog u yeeraya isdhahan dada meesha ka agdhow.
Wow. Ustaad, halka waxaan ku soo arkay iminka jaamacad baan ku arkay kow. Halka waxaan iminka ku arkayaa meesha quruxda badan loo maxay? Bilan.
Bilan Beauty.
Wani heedha ugaasaaye, laakiin magaaladii waxaa ku soo badanaya apartment. Korba alaabtii aad odhan jirtay garanaysaa, magaalada kor bay u socotaa.
Bas naga dhaha taagana.
Ya.
Bas naga dhaha bas.
Cabdinaasir, hadday wax yar isku urursano, bilaa laga yaabo in inaguba soo dhisno.
Haa.
Ya.
Anaga hadda inaan dhisano.
Hadday wax yar imika sukan gaadhaan, innagaa baa dhisanaynaa.
Haa. Adiga dooqa ka waran hadda haddii
Aniga may, wallahi villa, aniga villa dhulkaan.
Isku caafimaad ma iska fiiriyaa.
Eeg, waayo eeg, waxa u muhiimsane oo qofku hanti ku leeyahay maha apartmentka, waa dhul. Marka already dhulka haddaad haysatid, beer ka dhigataya, wax kale ka dhigataya.
Waa isku caafimaad ma qofka degan dhulka iyo qofka dabaqa degan. Qofka dabaqa degan sa laba qoloo ciriiriya iyo meel yaroo jikaa. Haddii habeen bini aadan aad tahay, habeen hurda kaama imaanaysaa. Habeen habeen kuu goonay baash, habeen habeen hurdada ku siinaya, ma ogtahay? Habeenka hurdada kuu gooysaa ma helaysid. Marka apartment degan tahay, meel yar ku socotid, qalaasaa tahay.
Kaadan.
Marka kan kale oo guriga dhulkaa degan
Wuu jijibicsanaya.
Ha, banta banaanka soo baxda ku dhex lugayna bacaadka yarka iyo geedaha.
Xataa xaafaddu meela ku shirtu leeyahay.
Ha, luuqaada iska hadda wareegaya. Xamar ilaahay qarka iska tuuraa mooye, guryo waxaa jiro 50 50 lagu dhuftaa oo buuxin xitaa ku yaalo oo hodan ku yaalo oo intay iska gadeen laba dabaqa laga taagay, saddex dabaq.
Halkani waxa weeye, soo maaha xayadii ugu horreysay?
Waa laantii ugu horeeyday, I think laantii ugu horeeyday inay tahay malaha. Ha, waa laantii ugu horeeyday.
Walaantii ugu horreysay.
Ha.
Iyadoo xaysiis laga hay, laakiin wax badan buu ka bedelay. I think xayaata xataa waxaa la keenaya, waxaan maqlay Hargeysa la keenaya.
Ha, waa qasab, ku qasban yihiin. Ku qasban yihiin. Waa ganacsatada waxaan ku jeclaa, mataqaanaa, iyaga ganacsatada bareeg sharci ma qabto. Hargeysa ka furanayaan xarun, halkaan ka furanayaan xarun, halkaan ka furanayaan.
Kaws hadda ganacsiyo badan oo xaggay ka tegay oo Hargeysa haddana la geeyey, imka Biden oo kale.
Ha, beden. Kuwo kale Hargeysa laga leeyahay
oo xaggan iyagana jooga way jira.
Bismillah.
Marka ganacsigu mar kastaba.
Hadda nin indhaha Doctor Shiina lahaa.
Dogshiina, ha, si fiican manhal.
Ha, waa nin khatara xagga indhaha ku fiican oo xagga.
شلون ولا سيلي ولا الله يسلم. Maxaa tiri seli?
Doctor Shine ka salaamaya, nin khatara waxa waaye indhaha ku fiican. Hada xamar indha markii qof oo ay wax ka gaaraan ama cillad indhaha haysato, isbitaal keliya Ha, asaga waa.
ee la geeyey. Wow.
African Village way haystaa, kaas Balbalaar uu degan yahay.
Muxuu degay?
Kaas Balbalaara.
Ha, okay. Waa nin xataa gobollada xitaa u tagaa ninkaas baa maqlay. Waa nin ahludiina.
Hadda nin aad u fiican waa. Aad Muqdisho aad loogu begni kaas maalinta aadna looga jecel yahay.
Soo maa?
Marka qofka wanaagsan meel baa laga jecel yahay.
Meel walba. Waa Sheekh Mustafa oo kale.
Lahjadu waa ku hadlo.
Mee qofka wanaaga, intii wanaaga.
Ha, intii wanaagsan.
Iyagaa iseel. Waxaan maraynaa laamiyaraha.
Laamiyaraha Soobe.
Sobe.
Laamiyaraha ma laamiyaraha kale waa.
Allahay xaaji sax. Waa teebe maraynaa imika markaa?
Sooba, laamiga Sooba dhaana.
Kale laamiga Sobe baa isna.
Kaasaa loogu yeera. Ha, yaraha kaas waa kaasaa yar, kan waa weyn yahay.
Alle walaal heedhi kaalay Cabdinaasir. Cabdinaasir, haa, saasay ugu dhacayna. Waxaa ku weydiiyey.
Wana socodka wallahi wallahi waa isoo xusuusa caawa, wallahi billahi taala.
Ya.
Saa ugu baanaya.
Ka waran haddaynu Banaadir xaggeedii aynu tagno?
War waa tegaynaa, meel baa dhamaystirayna.
Namari way jeclayd dhadhamiya.
Bismillah. Ma midda kale waxa waa wax ka qurux badan ma adduunkaas. Ana qof waa socodsiiya haddaa TikTok yar ka duubaa maaragtay.
Ha, let's go.
Xogaa yarna dhaqaaja la waa la soo socdaa. Waa suurfura
Hadda waa dhididaysaa, nafis baa dareemaysaa.
Bas.
Banaadir, haa. Cabdinaasir, hadda halka boos ku leh al oo meeshaasi waa maxay? Apartment baa dhisnaa.
Maxaa waaye?
Bartaas waa maxayna?
Moolkaana.
Waa mool baa.
Iska mool mool yar macmal ah. Ninka ma aqaaneen.
Waa nin dhulka yara, ninka meesha dhul bartan ku leh.
Ah.
Iyo dhulka kacda. Xaggan soo kale maxaa lagu iibiyaa? Khudaartii nooc walba habeenkii helaysaa.
Horta hadda ma qurux badan. Indhaheeda hadda ma qurux badan, insha Allah.
Wallaahi.
Usbuuciga bacdi bilaabanay quruxdeeda. Webiga ma ark. Webiga waxa laga horta webiga weli ma ark weliga.
May.
Waa balcadaad balcadaad.
May bas aadin. Xaaji way wada tegayna.
Webiga lagu tuso waa bismillah qurux keliya.
Hadda waxaa leedahay khudaartan khudaar maaba leedahay.
Khudaartu markii biyaha webiga ay waraab ahaan u isticmaasho, Macaanka iyo qodobkeeda quruxda haddaa aad ku tusaadid hadda webiga haddaad sii joogid oo ku tusi karaa isbeddelka ku yimaada markii ceelka lagu waraabino.
Ha, inta way ku weynaanaysaa.
Muuqaalkan aad foolxun uu leeyahay, aad foolxun, qaab daran.
Cabdinaasir kaalay, ma reer beereed baa lahayd ya?
Waa daneeyaa aniyo. Hadda ma waa daneeyaa kale xitaa waa la xiriir. Hadda ma 3 maalin ka hor waxaan la xiriiray wiil green house gacanta ku haya.
Ala ala, waan arkay, waan arkay wallahi, ha. Khudaartaad laakiin magaalo banaankeed ma ahayd?
Ha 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 ha.
Soo maha?
Ha, waxaan jeclaan lahaa inaan kula kulansiiyo.
Jimca ahayd.
Ha ha, in aad wanaagsan waa, aad wanaagsan waa.
Maasha Allah.
Ballamiyo beertiis ku tuso.
Barbarooni ka soo guulaysay.
Ha, barbarooni, barbarooni, ha, barbarooni soo siicitaan in aad wanaagsan waa. Marka waa engineer gacmaha ku haya, waa green house-yada.
Ah, waa ka yara inta leegay.
Sana wadoy.
Saaxiib, maadaa wadaa?
Kremiya.
Naga kare ila xalgee aan saaxiib xalgee mayida waa ninkaa wata. Salaam asxaabtayda.
Waraa waddo ku jira, waddo ku jira baalki waxaa waaye.
Hay. Ugaas. Ii war walaal, maxaa la sheegay? Happy soo ma? Asxaabtaada halkay ka salaam. Maanta waxaan duubaynay jawiga Muqdisho iyo habeenkii.
Ay, YouTube-kiin macnaha waa ninka waa arko.
Ninka waa taqaanaa soo maha?
Waa arkaysaa.
Waaye ninkana annaga caankayaga. Maasha Allah walaal.
Waxa waa magaalada xore toona sidii.
Ya salaam.
Aad iyo aad.
Ay walaal, halka ku salaamay. Ay walaal. Dadku waa dad iska khiyaaro, waxay doonayaan just inay ku salaamaan.
Xamar sidii hore maaha.
Ha.
Dadku waa isbedeleen, laafka kaamirada jecel yihiin.
Dushaa sare ka soo laabanaa soo ma? Waa. Waxaan maraynaa October.
Meeshaan soobu ah, soob.
Soba. Ustaad hele, Soba ma nin buu habaa la yidhi?
Sooba nin ganaca, nin siyaasi u ahaa.
Okay.
Nin siyaasi oo reer Baydhabo ah, Bay Boqolka soo jeedo.
Bye. Si fiican, si fiican.
Dowladdii Aadan Cadde ku jiri jiray, siyaasi u ahaa. Nin aad khatar u ahaa.
Yow, maasha Allah, dadku waxay haayeen xataa siyaasadda hore. Dadku markay wax fiican sameeyaan waa lagugu magac daraya, dad dhan baa lagugu magac daraya, amba isgoys amba meel waari mayside.
Waxaa ka arag.
Ka lafteedu waa Midnimo.
Midnimo supermarket.
Midnimo xitaa lafteedu iyaduna ma yara.
Waa fiicanta, dadaalaysaa.
Ha.
Xaggiina baa laga leeyahay.
May.
Ma okay.
Inta weyn, laakiin waxaan ka warramayaa waxa weeye waa sida supermarketyada waaweyne magaalada dhowr branch ku leh.
Adigo muuqaalada soo bandhigna, wallahi cajiib waay. Magaalada Muqdisho waxa waa muuqaalkaasi waxa wuxuu u sameeyey xitaa soo jiidasho fiican u sameeyey wallahi.
Ha, annagii oo Somali Storyteller teamka soo ma? Ha, Ramadaantii oo kale waxaan sameynaynay series ah.
Yaa Ramadaanka?
Hataa soo saarayna.
Muuqaalkaas ugu dambeeyey miyaa?
Mayka waxaa ugu dambeeyey midaan 7 cisho ka hor meelaha soo dhigay.
Ya.
Mid 7 cisho ka hor aan soo dhignay ayaa u dambeeyey. Halkayna waxa weeye Beder eriyada, gacanteeda midig waxa weeye.
Maxaa dhahday?
Gacanteeda midig waa waxa weeye inta kala aqaanay.
Ha, waa dhaaf.
Waxa weeye I think degmadii Hodan.
Okay.
Hadda soo gal.
Ha, yes, Hodan waa line-kan, waa Hodan.
Laynkaa kale.
Line-kaas waa Wadajir.
Wadajir. Waa.
Ilaa iyo waxay ku tegeydaa block halkaasay ku tegeydaa. Waxaan arkay adoo xaflad jaasa jaas dheelaya, muuqaal baa socda.
Ramadaantii.
Ramadaanka badan, ha ha.
Niyow, Ramadaantii.
Muuqaal xaflada ma yaa loo dhigay? Ara iid cusub, iid, iid, iid.
Iid baheed.
Program iid la duwaay.
Nin aan barta ka salaamayo, Dayax la yidhaahdo, yidhi haddaad maanta ii soo kicin. Horta kale ma waqooyi bas ugu soo kacday buu. Markaasa ku yidhi mama jaasi yaqaana, iga daa. Iga daa. Markaasuu yidhi may, haddaan markaa heesayo waa inaad soo kacay. Markaasaa soo kacay. Xaafadda dhan waxay yidhahdeen baad garanaysaa. War heedhe. Waar saab inaad jaastina maan ogeyne. Markaasaa ku uri oo kaalay meel lugiyo gacmiyo afkuma nagu yaalay.
Muxuu leeyahay, waa maladaa.
Markaa mar waan Mar waa ku yara tuurtaa oday hore oo daalay baan ahay.
Qaab akhyaarada daawana si fiican ku daawanaya, wallahi billah. Meesha fanaaniina jooga keligaa meesha daa ku soo dhaca muuqato cayaarta ma dadaashay. Wax meesha jooga fanaaniin ay ogtahay bandhiga la duubayo.
Haa, bandhig iska haa.
Heese cusub iyo walaalayaal waxaa jooga oday naagis qabo.
Wuxuu ahaa- Waxay iska haayeenba meeshaba yani meel iska xidhan bay ahayd oo asxaabta loogu talagalay. So
Barnaamij lagu qabanayo oo private ah waa.
Marka dayax baa igu yidhaahday aan soo raac maanta laazim. Wow, meeshan beerber fiican baa laga furay.
Meel cusub waa Balberi.
Belberi qurux badan.
Ma ka baxsatay dheeshaas no. Dib u daawad horta.
Niyo weede xaafadihii ma yaabo waa la soo jaray iyo inaadeer magaalada duubay inaadeer waxaan maxaa la yidhahdaa?
Waxaa lagu soo diray.
Waxaa la soo diray anigoo markaas se aan warniyo kaalaysaan wad taas taqaaneen heesaa kuuri niyow miyaan marmar waa loo baahan yahay. Anu midda kale ma ihi dadka mutashadidka, dadka aaminsan ma ihi, lama jaasi karayo, lama heesi karayo.
Open person.
Ha, waxay noloshu waabay kooban tahay be. Laakiin straight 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 u socotay.
Meelahaas oo kale caag ha noqdaa, wallahi caag.
Tama marnaa.
Ma marnaa.
Tana aad u sii fiican.
Meelahaas oo kale caag ha noqdaan ama fahmin oo ku qabatay xitaa ma aqaan, xoogaa lug iyo gacana la tuuraa.
Sax Cabdinaasirow, su'aal hadda ka hor weydiisay baa jirta oo ilaa hadda isweydiiyey: maxay dabaqyada marka la dhisayo hoostoodu qabowda u tahay?
Haa, si qofka iga jawaaba waa wallahi billahi. Niw arrin jirto waa aragtaa ma Tijaabis.
Ha, wallahi. Horta may maalin baa saysaad igu tiri kadib waxaan usii fiirfiirsaday hee.
Niw waa dhaxan galabkii ugu daran, mar walba cimilo gooniya ay iska wadataa. Markaa saas u dhaafina cimilo kale oo diiran oo kulul oo kusoo gelaya. Waxaad leedahay xitaa in cimilooyinka kala duwan. Hadda fiir, hadda qabow ka dhacaa fiir. Hadda qabowna soo gala fiir.
Oo intaas laakiin intaasay ku kooban.
Waa qolooyinka chemistry ku fiicnaa. Waxbaa jira, waxbuu soo qabsanaa wana meelahaas ka soo aruursataa maleyna kabacdii fasaxda. Marba cimilada lagu jira ku xiran tahay. Cimilo qabow haddii la galo ayadana waxay qabow ka dhigay. Saan hadda haddaan u dhaafno xiriir haddaan ka baxno waxay bilaabaysaa.
Cabdinaasir, xaggee hadda marayna?
Hadda waxaan maraynaa aniyo degmadii Hodan hadda ku jirnaa, meeshan Jawhara, aagan Jawhara la. Magaalada laga sheekeen baa. Dadkaan ku soo dhaadhaaway.
Waa bartii uu ninkii maxaa la idhahdaa ninkii doobiilaha yiri Dadka Ilaahay wax siiyey baa yimaada.
Ninkii, ah, doobiilihii. Haa, hotelkaas waa cajiib, waa cajiib uu yidhi, waa salaamayna Jawhara. Waana run, waana cajiib hotelka mugtaa.
Ha, marba hadda ka hordegay.
Waa daacad, wax nadiif ah. Weligay koob shaah kama cabin. Yani marka waad dareemaysaa in daacad waayo, wax nadiif clean ah ee haya. Marka dadka badan
Halkana apartmentyo caadiyo malaa, I think Jawhara lafteeda ha.
Ayadaas kale tan.
Soo maha?
Haa.
Jawhara Apartments so maha naga xayeysiis, laakiin the reality is reality.
Reality is reality.
Yeah.
Isma qari karaan hotel cadda oo wanaagsan maa service fiican yahay. Xayeysiinta uma baahna. Hadda baahan aad looma xayeysiiyo.
Waxa hadda aaggan ugu badan aan arkay waxa weeye isbitaallada, soo maha?
Oh, isbitaal.
Yani imse isbitaal baa ku yaalla aaggan?
Lama xisaabin karo.
Mama tiri kartaa?
Aha, Xamar oo dhan waa Xamar wadaa maqas, waa aagan, waa isbitaalkii, waa jaamacadii, waxba ma harin. Kii ilkaha.
Cabdinaasir, aan kula yara kaftamo.
Ha.
Geela.
Ha.
Geela xoolo kuma jirin baa la odhan jiray.
Geela.
Xoolo kuma jiro.
Xoolo kuma jiro.
Yani waa geel uu aad buu fiicayay wasata geelii ninkii lahaa ka tegey. Hashan Haddaynu qaadano.
Wallahi waa ka tegey. Ma wacnaa ninka iskale.
Maynoo wac balcaa.
Horta waa
Receptionkiisa yar mee awrkaaga meesha yaaleen.
Ha. Iskale geela.
Nasr baa Cabdinaasir wallahi noo wac waxay yidhahdeen eegaynaa saaxiib bajaaj baa jiri gaadhay dhe.
Ha. Magaalada Muqdisho waxa waaye geela lagu qortaa, raanta lagu dhuftaa.
Ku dhufo, ku dhufo abkaalay.
Furo 68 waa.
Waa 6 9 9.
6.
9 9.
9 9 79.
43. Waa ciddii kulaheed baa lagu wacaya, waxbaa iskabay.
Nin waa carfaya, wax ka soo uraa carfaa.
Waa udgoone dhibijadii.
Ha, waa nin waaya. Ma shaqeyn. Qaldayana.
War walaal, ma inaga khaladin?
Waxbaa ka qaldan.
Lixe.
Far 6 8 inuu yahay lix inuu noo saa yaqaan. Waa far qaldan.
Dhanka kale ka waran?
Far qaldan.
Geeljire markaa farta galay baa.
Maanta haraanti kan hadduu nagu dhufto bas waaya. Isbitaalka lafaha toosa u aadayna.
Alla ilaadir walla waa huge.
Ama hadduu fiican yahay.
Ha, 54, yes, this is the one.
Waa lambar kale laakiin lambarkii hore maaha 43.
21, wallahi inaan waalanahay.
Asalaamu calaykum. Hashaadeen soo aragnay.
Abuu, abaar ma arag la baasha abaar ma Ah, weyn quruxda.
Ima waxay aragtay dee walaal. Inta leegtay wani baasha quruxda badan leh, anaa la hadlayaba nin reer waqooyiga kaa jeclaaday.
Wallah waa dhicaya wallah. Ah, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ah, geela meeshaan ku aragnay.
Qurux badan.
Geel maadaa iska leh? Soobe, soobe.
Nambarkaagaa ku qoran.
Geelaa leedahay ma jiraa geel? Haa, waa hal neef, hal neef, hal neef oo geela. Haa, xagga wuxuu u socoyaa xagga isbitaal Banaadir uu sii socdaa.
Waar inaada reedhe, waa nin reer Hargeysa kowdhe. Waar inaadeer, bahashu qurux badan aniga waxaan is idhi kuruskama qof baa ku jira niyow, bahashu abaarba may arage. Wallaahi maasha Allah, way tee tan niyow makaasii kaxeeya culayskeeda. Inaadeer halagu heshiiye inaadeere geelan kana Hargeysa hashaan geysto ha idhaahdo. Iyo
Lacagtayna cunaysu yiri yo.
War horta heedhe, yaa salaam.
Ku daraa geelina.
War baashii niyow xitaa nin caraba wallaahi sawiranaya. Ya الصورة ب10، الصورة ب10، ما شاء الله. وأنا ninkaa u sheegay yaa salaam.
Geel Xagga Banaadir u socdaa. Waxaan joognaa Soobe Jawhar Hotel aan joognaa, wuxuu usii socdaa xagga
Ii dahab, ii dahab uu socdaa, annaguna gartay.
Haa, dawaad. Haa, ma marka insha Allah waa ku salaamayna. Wax kale kuma wax dhibaataa ma jiro. Waa fiican yahay geelkaaga, ma fahanti? Waa fiican yahay. Haa, ay mac salaama.
Haa wallaahi oo billahi nin geel jira ah. Ya.
Meeshan waa ka leexanaa, waan ka laabanaya.
Xaggeena ku laabanaa. Okay, hey.
Ka leex, ka leex, cuna qudo abo. Maxaa cunayaa? Wax iska caadi maaha miya? Qudaar miya? Wax la nacam miya? Wax le ma naqaan saaxiibkay.
Waxaad kursi la leecaysaa.
Lambar.
Wallaahi haya, khudaartii misay maraysaa?
Beenteeda waa ku cayaaraya. Alaabtaasoo kale waa laga dhex baxaa dadkaasoo kale. Ya.
Warugaas. Hashaas waxay wanmaalo hashe namadeeqe makowdo candhadi candhadi marise.
Soomaalida heesaha wax yaraan ka naqaanaa, ma dhamaystira naqaanaa, laxanka naqaanaa.
Laakiin wallah baashaas asal bahe ninkii lahaana waa la hadla, wuxuu yidhi awalba hee.
Awalba haa.
Awalba lacagtii.
Lacagteeda cuni jirta inuu yiri kuwa kana maku darsan ya kuwa maku darsanaysiin. Waa Xasan cidiisa waa.
Madaxweynaha, ya salaam.
Kaaraan waa kaaraan.
Kaale, su'aal baan ku weydiinaya. Yani maaha xumaan, ma ogtay Soomaalida reerba waxbuu ku caayay, marka tiimka madaxweynuhu ma iyagaa ku caana geela?
Wallaahi geela waa caan oo ku yihiin, waxay kaloo caan ku yihiin oo kale dhaqasho.
Waxaa sheegayaa iminka xaggaygaas oo kale haddaad maqashay baa laga yaabaa reer Cidagale la yidhaa ayaa geela ku caan.
Waa gartay.
Marka geelaas ma geela Cidagalaa la leeyahay? Marka reerba wax weeye.
Waxaan kula wadaagaa laakiin dhaqanka geelana waa in laga wada siman yahay. Reerkaaga dhaqdo, kuwiga dhaqdo. Markii dacaayadaha Soomaalida iyo warka cidlada beenta laga soo tago.
Laakiin reerbu haddana waxbay u badan yihiin. Iminka reer baa lo'da iminka oo kale, iminka in Hargeysa oo kale, lo'da waxay u baahan tahay biyo badan.
Biyo badan baahan tahay.
Iyo caws badan. Marka dadka ay dhaqan karaya waa inay leeyihiin he.
Waxaan kula wadaagaa reer, waxaan kula wadaagaa dhaqanka oo dhaqankeen anaga ka naga duwan reerahan Banaadiriga ama Jirweynaha oo kale ma arkano beeraleyda.
Si fiican.
Ayaga lo'da iyo geela ma dhaqdaan.
Waay.
Majority waxay dhaqdaan niyow webiyada, malaayga xoogga saaraan, xeebay kala soo baxaan, dhaqankooda waay.
Waay.
Hadda Soomaano cuntooyin gooniya dadkaas xoogaa ummadda ka duwan, laakiin inta kale waa isku wada mid reeraan.
Fiican. Waay.
Reeraan kale waa isku wada mid, waa ariga waa dhaqdaan, geela waa dhaqdaan, waxaa.
Laakiin cidi ma u badanaan karaysa?
Wallahi geela Ogaadeenka.
Haa, way jiraan iminka reerahaas oo kale Ogaadeenka kale u badan yihiin. Maxaa la yidhaha, yani har reer kaagama jeeda, iminka koonfur oo kale reer baa laga yaaba inay ay aad usii dhaqdaan. Waqooyi oo kale aad waxaa laga yaaba inay reer usii dhaqdaan.
Saad sheegto kale, kilirka shanaad khayr baa laga yaabaa. Marka geel waa
Waa laga wada sameeyaa.
Waa laga wada sameeyey course.
Waxa waaye.
Waxaynu hadda u soo laabanay.
Meeshan deegaankaaga waa nin.
How xaggana waa deegaankeen degnayba.
Meeshaan laami u baahan tahay nin.
Waa wallaahi tag.
Arrimahaas ma ku dartaa horta mise waxaas leedahay nin afaaraha gelin?
Ustaad wuxuu yidhi Allah.
Hayna ku dartaa.
Cabdinaasir.
Anaga wakiilka ahay wallahi billahi
Cabdinaasir me maaragtay. Waa tabtii iminka aan lahayna geel jiru geel u wada jira haddana u kala jira. Iminka Hargeysa san wuxuu ugu sheegay way ka indha adagtahay Muqdisho.
Si fiican.
Markaa qofkii waxa kaaga sii habboonaanaya mar kastaba inuu sheegay qofkii deegaanka.
Si fiican.
Laakiin qofka kale adigoo dhaliishii dhaliilhaan u sheegaya ayaa waxa laga yaaba inuu si kale U arki ka taray.
Si kale u arko.
Laakiin qofkii ahli beytka markuu yidhahdo war dee guriga naga soo hagaajiya, lala yaabi maayo, waxa la odhanaya waa runtii.
Laakiin ana mid kale ku raacina, Muqdisho waa ka duwan tahay meelaha kale. Toosaa u dhigi kartaa waa maxay dacdaan saana saana ya waayo waa lagu wada noolyahay, sababteena way ku saameynaya mataqaanaa. Waa lagu wada noolyahay dee, Laakiin meesha markii xoogaa meel gooni aad tahay ayay xoogaa noqonaysaa ninkan yaa noo soo diray.
Dadkii hore. Waa way saameynaysaa. Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray.
Yaa ku soo diray. Marka waa arrintaa ka ilooba inaad ku dartaa waa nin dayacaadda laga bedelo kana laga bedelo fahmino.
Waxaan Dhinacan bidixda waxay naga xiga beerta Banaadir.
Beerta
Halkan oo kale.
Horta weligaa mar ma gashay?
Ustaad, haa.
Okay.
Waxaan u malaynayaa daanyeer iyo waraabay inay ku xidhnaa jiray.
Inaa ku soo aragto.
Haa, ku saar. Kana waa alxadiid.
Wallahi maanta waa caawa hurdadeeda banaanka waa.
Ya.
Caawa hurdadeeda banaanka waa wallahi. Clean waa socod fiican ayaan in muddo aan helin.
Energy.
Fiir, mid kale ogaaday wallahi soo dhaar maahan oo muuqaal samaynta naftigeeda haddiisan helin qofka hadduusan socod helin muuqaal samayn ma noqon karo ama wax ma duubid maalintaas wax ma duubi karo maalintaas ma arkin muuqaal qurux badan ma duubi kartid. Muuqaal duubidana waxaa ogaaday waxay ku xiran tahay hadba sida aad u sameydid daal iyo ma arkino Dhaqaaqa xoogan u sameydid socodkaaga u badnaado maanta.
Maxaa? Dabcan.
Yani waxaad ku sahlanaanahay waxyaabaha wax walbana duubi.
In yar asxaabta saa usoo tusnaayo birta ku soo noqonayna halkan xaggan ka duulnaa soo yara tusaynaa kadib waa soo laabay.
Meesha kusoo gabagabeynaya miya?
Ha, eriyadan sidan inta saa ugu soo galloo kale.
Xadiid.
Waaw, halkan waa hadiid oo kale halkan weli sidii ramadaantii iyada sidii ba laga dhigay.
Ha. Way sameeyaan ha. Qolada shirkadda aad u dadaalaysaa halkan waa qurxiyay sida soo degay.
Qurxin.
Shirkada waxaa jira magaalada lagu fakado aad wax u wanaajiyo.
Ustaad, laakiin fiilooyinka Soomaalida oo dhan bay inaadan ka sima fiilooyinkaas leyrka kor eeg.
Ha ujeeda.
Ya.
Waa daalan soo ogaada waa daalan waa tabar dhigan waa.
Wallaahi.
Aad u tabar dhigan.
Waa ka daashadhi.
Laakiin maraa fudin lagu kacaa.
Ha.
Waxa bilic.
Waayo waa private sector.
Ha.
Ya.
Lama gaarin.
Nin baa ku shaqaysanaya waxaa.
Hadna ku shaqaysanayo.
Ya.
Haddana iyaga naftigeeda dhibay ku tahay qolooyinka naftigeeda shirkadda.
Lafteeda ha.
Ha, aan qaani meel uga baxday la'dahay.
Toos baa yara soconaya.
Qolooyinka ma arkino ayaga naftigeeda dhib xooganay ku tahay. Inay uga baxaa bedel ilaahiin. Sometimes bedel ilaahiin. Hadda bilicdii bay dishay, bilicdii hore magaalada ka dishay.
Imika meeshaas sa u quruxda badantay inta xumaanaysaa waa dusha. Inta kale roob hadduu doo ama qof is yiraahdo balakoonka soo istaag, markaba muxuu taabanayaa?
Fiilada.
Fiiladii. Imika qofka bartaas balakoonka quruxda badan la taagan dee miinuu ag saaran yahay.
Waa ag saaran, ah, miin ag saaran.
Ha wallah.
Kugu qarxay taban.
Ya.
Inta kugu qarxay.
Kugu qarxaysa indhaha ku beelaysaa. Goobaha ganacsi ee aadka u kordhaya magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah goobaha kafeteriyanka ama lagu caweeyo maqaaxiyaha iyo shaahyada sidaad u taqaanid karta.
Aljazeera soo xasuusta.
Waa iyo caalamka oo soo gala 9-ka fiidnimo.
Ka war Kale ma geli kartaa baqaarada meelahan oo kale iska duubi kartaa sometimes adoo Ayadoo toos u socota fasaxii ku jiro qadhaadhicinta ku jiro arrimahaas ka hor ma wadaa?
BBC. Aniga? Wallahi kan wallah. Haddii imka weliba hashan oo kale qof kale inoo sido. Very aniga waxay la tahay very similar, maxaa la yidhahdaa, aad simple bay la tahay inaan because end of day qofkani horta markaad meherad amba meel public uu joogo qof qaawan maaha. Haddii kulaa aad aragtay qofkaasi aad u diidayeyna, sorry, just waad ka joojinaysaa. Laakiin maxay u badan yihiin inay ku soo dhaweeyaan, especially haddaad laakiin ka timaaday magaalo aan hayn magaaladan ahayn.
Waa saxanta. Okay, saas ugu fiican waa jecel.
Waayo marka arkaan oo kale maybe luqadaada oo kale inuu ay ka duwan tahay.
Waa jecel yihiin.
Waxay soconayaan qaar kolley waa Idiin yimaadee kada.
Waxaa Ula jeeday xagga qalqaalinta. Dadka qaarkood markii wax duubaya, ma arkin, waxaa ku adag qofka inay qalqaaliyaan oo goobta iska leh ay, ma arkin, si ay ku duuban lahaayeen. Ama waa la excuse fara badan oo soo baxay, culays la noqonayno. Culays la noqonayno.
Ah, wallahi.
Gujidan waxa ku dhawan.
Cabdinaasir, waad ku fiican tahay xayawaan.
Ah, mama, ani xitaa way sahlan tahay. Kan socdo orayba duuba kara inta baashi socoto inta dhaho ha maya soo ma macsala.
By the way, aniga hore ku arkay, inaga imika wiilka imika arkaynay oo kale, qofka markaad hore u aragtay waa aaminaadiis reer.
Ha ha.
Cabdiraxiin.
Aad ay u dhawaanaysa.
Dad kale oo YouTuber ah waxaan arkay, magacood ma sheegaaye, waxaan dhowr jeer wax la duubay. Yani waaba dad hadda marka wax duubayso kale, ma arkan, sometimes dukaamada iyo waa la iskaga daraa, moogtahay?
Ha, dabcan.
Say programka kugu qurux badan.
Ha, of course.
Dadaa marka waxay ku fikirayaan la kulmay in, ma arkin, oo ay lacag ma isiinayaan. Dadka wax u duubaya ka waran, dukaankan maxaa u duuba, lacag mu isiinaa? War programaa duubanaaye, ku quruxso. Meesha ku fikirayas wuxuu ku leeyahay dhaqaalaha ka rabaa.
Horta waxa muhiimadda ay tahay, haddii wax kasta wax loo duuba ay noqoto dhaqaale, uu fool xumaanayo.
Absolutely.
Yani Cabdinaasir kama soo qaad. Cabdinaasir waxa ugu badan uu isticmaali jiray waa TikTok. TikTokna lacag he ma bixiyo, laakiin maadaama shayga aad Cabdinaasir aad jeceshahay, dee for free baad u duubaysa. Marka may tahay anigu maxaa wax u duubaya, lacagna laygu siinaya may. So platformkan xataa YouTube markaad duubaysid, iminka nin bayna soo maqnay samaha cabitaan ka iibsanayni. Ya. Dee dadku waxay nala ogaadeen marka ugu yar tahay, waxay nala ogaadeen qiimaha cabitaanka. Waa macluumada ugu yar.
Hadda cabitaan waxa u caamina inaan ku qurxino.
Wow, waree meesha nageyso.
Inaan ku qurxino noo.
Ugaas. Bartani waxa weeye waa laundry.
Laundry miya?
Ha, halka ma aragtaa?
Gabadha.
Alaabtii.
Okay, ha, waa cusubta hadda waaye.
Waa bro waa ustaad, laakiin waa nadiif be.
Haddaa bacda laga qaadana.
Ha, wallahi business naajixa wey.
Waa yar, saddex xabo waa. Waa midda saddexaad aan arko, waa magaalada ugu yiri, fursad fiican waa. Dadkii ka faa'iidaysan kara ka faa'iidaystaan. Ninka odayga ka sheekeynaysaa programka noocan kan uu sameeyaa yidhi ninkii reer Jigjiga ahaa.
Ha, wallahi.
Kan uu qarash weyn geliyey. Familiyadiisa ku kaceen. Maxaa diiwaan qoran? Waxaa wadaan maxay bilaabeen. Hadda waa alaabtan.
Doobilihii.
Ha.
Madaatooba lagu bixiyay doobilaha.
Alaabtan kula sameeyey, ha, adaan qaldaneen. Cidana farac farac malaynay bilaabeen. Soomaalida waa ogtahay.
Soomaalidu hadhow toonina nashaxaadin bay ku odhanayaan. Markaad shaqaysanaysana waxaan farac uma leeyin. Oo faraca ma idinkaa idinla tashanaya asaaqadayda?
Noloshaa ku noola loo qiyaaliya waay. Oo waxba aan ka jirin wallahi, magac cidlaa waay. Qabiilka xataa magac iska cidlaa. Hebel Maxamuud, hebel Cismaan, Wax ka jira male.
Hebel Khatara. Waa qurac iyo galo.
Ha, waa name on keliya waay. Oo ana xataa dhacaa yar la socon waay. Suugo yar lama socoto.
Ustaad Cabdinaasir, waddada imika soo gala lebiga xidiyadana.
Wadadani aagan Banaadir. Waagi hore Banaadir lama dhihi jirin, iska Hodan la dhihi jiray. Laakiin Banaadir waxay u bixiyeen tooskaas mu jeedaa. Style Banaadir ku yaalo. Burburkii markuu dhacday dadku waxay bilaabeen meel walba meesha magac leh ka agdhow inay siiyaan magacii.
Bis maxaa lala jeeday Xaawo Aadan Hospital?
Isbitaal Xaawo Aadan.
Xaawo Cabdi miya?
Xaawo Cabdaa, Xaawo Cabdaa.
Xaawo Cabdi, ha.
Anaga dambeysa ayadana Allah u naxariistaa dhimatay.
Waa maamo weyn bay ahayd iyadana la yaqaan. Wallaahi.
Weyn oo magaalada Muqdisho ku fakatee aad loo jecel, Allah aad loo jecel.
Maasha Allah.
Amar oon isbitaal lahayn oo la kala cararayo dadku daaweynayso.
Allahuma arxam mawtaana wa mawta almuslimiin. Ilaahu naxariista intii dhimatay. Halkana waxa weeye
Magaaladan bajaaj.
Waa barta bartan habeenkii ku heesayno.
Watan haa.
Dushaa sareeya. Hore wallahi waa halkaan.
Habeenkii soo dhacta waa yaa meesha ka dhacay.
Saa lama yaqaan.
Saana ma yaqaana wallahi, waa yaa wallahi. Markii saas taan haddana waa arkay meesha meel yar shidanay dad yar oo kooban.
Dad kooban bahay. Yani almost waxaan ahayn, ha, waxaan ahayn ba 15 qof. Asxaab bas. Waa loo yidhi.
Dayax, Dayax saaxiib fiican aad tihiin.
Dayax nin best friend aan ahay, asxaab, ha, akhyaara.
Ana hadda kulanana saaxiib noqonana oo laakiin isma naqaano. Nin fiican.
Waa nin aad u degan. Not the people waxay ka aaminsan yihiin. Weeye.
Ingiriiskiisuna waa jeclaa.
Ha ha. He is amazing.
By the way, how he speak in English.
Yeah. Sure. Halkan
He's speaking good language.
Ustaad, hotelkani waa hotel Turki baa la horta soo.
Ma hotel ma Maqaayad no?
Delik. Ha.
Bakery waxa waaye Delik Deli.
Delik. Waxa weeye Turki baa, I think.
Soomaaliya iskale Turkiya laakiin hawsha Ha, cuntada Istanbul ay leeyihiin.
Ayaa chefka. Ani la dhayna soo gashay xagee ni wallahi soo soconay laakiin.
Waana soo galay miyaa?
Amazing.
Haddaa baahda berita.
In laga soo gashay. Ma laga soo gashay.
Heh.
Meelaha miyaa ma aqaan.
Waxaan mashiinada waaweyn.
Annagii waa caawa bajaaja. Caawa ma ka raysanaa horta bajaaj?
Waa ka raadsan, ha.
Ya.
Aniga dadka muuqaalada sameynaya waa la taliyaa. Haddaa muuqaal sameyntaas ku raacin baabuur ama mooto, waa markaa muuqaalka sameynaysid. Waa sababta waxay tahay waxay kaa dilayaan exercise, kaa dilayaan dhiiggii la rabin inuu shaqeeyay kaa dilayaan, fahmino? Waayo haddaad gurigaada ka soo baxdid oo ma arkin oo baabuurkii soo raacdid oo goobtii imaatid wax ku duubi lahayd, adoona soo lugeyn haddaa imaatid, waxyaaba badan kaa halaabi karo, sidaad u hadli lahayd, sidaad ma arkin oo kalsoonida, focuska, waxyaaba badan kaa lumaayo. Laakiin markaad daal badan samaysid, focuskaaga banaanka waa banaanku yaala, focuskaaga banaanka yaala, hadalkaaga banaanka yaala. Hadda intaan hadlayna xataa hadlaa ma arkin waa inta yartaa ani adiga way soconay, xayuu kaa dhigaa qof, xayuu kaa dhigaa. Marka qof muuqaal sameeya hadduu lugeeyo, asaa muuqaal isku cayaar. Laakiin haddaad muuqaal qurxoon u baahan tahay, waa inaad lugeysaa.
Hadduu gaari raaco laakiin isaga ku ciyaara.
Asaa ku cayaar, ha, waa fadhidaa yani guriga saa uga dhiiggii qabooba uga soo baxday.
Laakiin hadda bilixubay baan ka soo bilownay, exercise baan soo sameynay.
Adiga waxaan soconnaa hadda ku dhawaad 40 minutes waan soconnaa, 40 daqiiqo.
Weliba intiina waa intii dambe.
Ha ha.
Waxaa laga yaabaa in 10 hore ay ka horreeyeen, 10 daqiiqo.
Waa ka hadda beer ku jiray, ha.
Almost one hour imika sawir ku tahay. Ya salaam. Waxaan maraynaa, saa idiin sheegay, dhabarka Isbitaal Shaafi.
Halkii mar meeqa daqiiqo duubaa?
Yaa ogaad.
Halkii mar meeqa duubaa?
Halkii daqiiqo.
Halkii mar.
Ha.
Intuu ku go'i karaa duubideeda?
Wuu soconaya.
Ya.
Soconaya weli.
Ilaa fuul soo qoray miyaa?
Ha.
Maana tijaabiniyo.
Alla la heed buu baday.
Video mararka qaar waxaa ka mid ah wareejiska oo kale. Wareejis ma ahane, markii laba qof liyaa ma arkino. Sometimes anuu haafin iga qabana. Mararka qaar ku aadi qofkii la raadi haddana noqon adaa haddana haafka ka baxaya.
Laakiin iyo Ha, iminka saasoo kale haddaad ku haysid oo kale.
Cashaas inay barti waa.
Waa iska okay. Laakiin badanka ay maadaama laba qof ku wada sheekaysanaya, ani waxaan jeclahay have to give the hadalka kalba qofka badanka hadlaya oo kale inaad ku sii jeedi, ha, because isaga dadka u warramaya.
Waa fadhiya, ha. Inaad istiisid.
By the way, host marka tahay ama adiga soo casuumay oo kale, adiga magaaladii ga garanaya, soo ma? So main characterku waa adiga. Ani waxaan ahay meditator ii isku xirxidhaya meesha, laakiin qofkii sida fiican magaaladii u kala garanaya, u kala sheegaya ay mar kastaba Carmel Hall.
Meel hotel.
Ha. Arkaa ustaadi, maasha Allah, dhanka caafimaadka waa isbitaaladii halkan Shaafi sekada buu wada waa marka maalin waxaa imanaya streetka mayna noqdeen hospital streets, saasaan hada fiican moogta.
Ha, waa
Because haddaad kan wax ka weydo, ka ku dhegsa baad ka helaysaa.
Hadda leenkan keliya ma arkino. Saddex isbitaal ku taal. Kan mid kale. Marka waa cajiib waxaan, laakiin mootooyinkaana ku dhibanahay. Magaalada dee keli waa dilay, magaalada bilicdeeda dilay, waa fiilooyinka oo kale waay.
Ya,
Waa fiilooyinka oo kale waay. Marka waxaan xal loo keeno waa ceeb waay. Mootooyinkan meel la maro ma lahan, tiradii ka bateen, qeylada haddana maskaxda kaaga daran, madaxii kaa cunaydaa, dadka dhaqaalihii ka dhameys. Maalin waxaa soo duubay TikTok, ma arkin, waxaa soo duubay posteraa soo duubay TikTok soo geliyey. Dadka ugu riyaaqaa daarta ayaa waxaan dhahay koosta hadda magaalada waxaa kusoo badanaya koostaraa kusoo badanaya. Waxa waaye waxaad dareemaysaa marka in koostarada micnaheeda la fahmay. Koostarku
Alla si fiican sa gaariga dheer ee baska inta yes, waan daawaday videoga.
Bravo.
Adeeranaysa halkii mar intaasoo qaaday.
Intaasuu qaadaa, bravo, ha.
Taleexay maraysaa.
Ha, waa ka ha taleexuu ka baxaa. Marka waa la soo fahmay, hadda waa soo badanayaan. Waa baabuurka baska akhyaar waay, si nadiifa loo fadhiistaa, si qurux badan u soconaa. Lacagtiisuna waa yarta hadda, 25 senti lacag ka yar badan oo door lacag si yar.
Kana $1 buu kaa qaaday.
Kan halkan meesha uu hadda bulxuga iga qaaday oo kaa qaaday. Intaan ka raacay bulxuga waxa waaye.
Hal iyo badh.
Ha, marka ni laakiin maray baxaanba waxaan waa baxayaan, maxaa wax wanaagsan maaha.
Waxaad leedahay ayaamihii waxna soo socdaa.
Maalmin waxaan socdaa.
Ya salaam.
Ma qurux badan iyo.
Halkan haddaad soo gaadheen, don't miss subscribe and like. Kuna xidhnow YouTube-ka iyo YouTube-ka Cabdinaasir. Muuqaalo fiican oo badan baan idiin soo wadnaa dhanka Cabdinaasir. Idinka asxaabteyda waxaa idin leeyahay taga soo subscribe garee.
YouTube-ka weega ku adaa hadalka subscribe dhaha dhamaystir.
Of course, of course.
Aniga dhaha hadda ka bacdi waa wadnaa, bilaabeynaa. Waxaan kula wadaagaa saaxiibka fiicanta bush. Hadda ka hor muuqaalkaaga ma arkino, hadda ka hor TikTok aniga YouTube-ka waan kula duubi jiray. Dad badan, bulsho badan aan ku lahaa, way soo diri jireen iyo aniga ku arnay exer geesan uu soo dhigay.
Wallahi.
Maanta waxaan leeyahay
Hadda waa waay, waa waay.
Mayo, si fiican, si fiican.
Ya, hadda in muddaa waa waay.
Mayo ugaas, iminkana Next time-na kaagankaa la soo muuqanaynaa.
Gabagabadii aan malaynaa. Taasaan kulankaasaan diyaarani, kulmadaasaan qaban la'ahay, waa fahmi la'ahay.
Kulanada soo maa in la isballansado.
Kulankaasaan u baahana mar adoo kaamiradu wadin oo ila tabin, haddaa rabto inaad wadatin beelo waan xitaa ma aha.
Sida waxaan samaynaynaa waa call, waa soo qabanaynaa, waxaa la leeyahay kusoo yaaca. Marka halkaa haddaad isbaraysa waxaa leeyahay
Hal maalin kuu sheekeynaa oo kaamiradu wada waa anfici lahaa, su'aalaha iyo iskaa weydiin lahaa, waa fahmino, waa la kaftami lahaa, waa fahmino.
That's bad. Xataa tomorrow way ka dhigi karaynaa insha Allah haddii la ilaaho, casar iyo kale, galbiyo kale.
Ha ha.
Okay, just xataa maaha inaynu ku bilowno wax hal hour ah, waxaa laga yaabaa inay 30 daqiiqo duubnodan.
Ha, ma waxaa Ila daadiisid oo meelahan mararka qaar aan duubayo oo kale, laamiga oo kale, mashruuc laamiga dhisaayo oo kale.
Hadda waa sii kacaysa. Si fiican.
Arrimahaas oo kale barnaamij fiican oo kugu waco.
Yeah. Waxaan leeyahay see you next time, bye bye.